Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta furay shir lagu gorfaynayo islamarkaana lagaga arrinsanayo arrimaha cadaaladda Somaliland. Xafladda furitaanka shirkan lagaga arrinsanayo arrimaha cadaaladda Somaliland oo ka qabsoontay Hotel Ambasador ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye, saraakiil ka tirsan ciidanka qaranka Somaliland, safiirro ka kala socda dowladaha dalka Holland iyo dalka Jabuuti, mas-uuliyiin ka socda Qaramada Midoobay iyo howlwadeennada wasaaradda cadaaladda. Ugu horreyn waxaa xafladani lagu dahfurayo shirka lagaga arrinsanayo arrimaha cadaaladda Somaliland ka hadlay sarkaal ka tirsan ciidanka qaranka Somaliland.
Markii dib u habeynta cadaaladda waanu la jaan qaadnay, waanu la shaqaynaa, waxaanu gaadhnay tallaabo wanaagsan ayaanu hore u qaadnay oo dhinaca xabsiyada ah. Waxaanu dhaqan celin ku samaynay ilaa 800 oo maxbuus oo hay-adaha Qaramada Midoobay qaarkood ay tuul u iibiyeen oo dhaqankoodii wanaagsanaaday si ay tuulkaa ugu shaqaystaan. 800 oo ka mid a xabsiyada Hargeysa, Madheera, Burco iyo Boorame. Waxay barteen alxanka, korontada, xanaanada xoolaha, nijaaradda. Guul weyn baanu halkaa ka soo hoynay.
Waxaa isna madashan lagu daahfuraya shirka arrimaha cadaaladda Somaliland hadal ka soo jeediyey Stephen Tillander oo ah mas-uul ka socda Qaramada Midoobay, waxaanu Somaliland ku hambaliyeeyey doorashadii dhowaan ka dhacday dalka, isaga oo ku tilmaamay mid u dhacday si xor iyo xalaala islamarkaana salka ku haysa cadaaladda.
Let me first take this opportunity to congratulate you on the election and on the early formation of the cabinet. The recent peaceful transition of power in Somaliland is a testament to Somaliland's commitment to upholding the democratic and electoral process.
Stephen Tillander ayaa yidhi: marka hore anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya aan idinku hambaliyayo doorashadii xorta iyo xalaasha ahayd iyo sidoo kale golaha wasiirada ee cusub. Sidii nabdoonayd ee xilka la iskugu wareejiyey waxay tusaale u tahay adduunka sida ay Somaliland diyaarka ugu tahay inay halkaa ka sii waddo arrimaha dimuqraadiyadda iyo horumarka, ayuu yidhi Stephen Tillander. Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye oo xafladdan isna ka hadlay ayaa ka warbixiyey baahiyaha ay qabaan bahda cadaaladda Somaliland, waxaana wasiirka hadalladiisa ka mid ahaa.
Waxaana garowsanay in waxqabad iyo horumar la taaban karo ee laga gaadhay qorshihii hore ee dib u habeynta cadaaladda, taasoo nagu dhalisay in aanu hadda dib u diyaarino siyaasad cusub oo lagu hagi doono cadaaladda 3da sano ee soo socota. Mudan madaxweyne ku-xigeen, haddaba aniga oo ka duulaya mas-uuliyadda wasaaradda ee noo tilmaamaya dastuurka iyo shuruucda dalka, waxaan diyaar u nahay inaanu hay-adaha bahda cadaaladda ku hogaamino wada shaqeyn iyo si hufnaan ah loo guto adeeg kasta oo kor lagu qaadayo cadaaladda iyo mabaadi'da la xidhiidha. Mudane madaxweyne ku-xigeen, sida labada socotaan, xaaladda xabsiyada ka jiraan waa mid aada u baahan in dib si qoto dheer wax looga qabto, islamarkaana layska kaasho si loo xoojin lahaa adeegyada xabsiyada iyo dhaqan celinta maxaabiista ku jirta. Sidaad la socota madaxweyne ku-xigeen, waxaa jirta ma jirto meel xabsiyo u gaar ah carruurta. Waxaan doonaynaa qorshayaashan imanka aan shirkan iskugu yeedhnay inaan ku darno meel dhalinyarta u gaara sidii Mijacaseeyo kale. Mudane madaxweyne.
Ugu dambeyn waxaa xafladani soo afmeeray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaana madaxweyne ku-xigeenka hadalladiisa ka mid ahaa.
Somaliland waxay ka soo baxday dhibaato ahayd burburkii rejiimkii maaragtay dictatorka ahaa. Mar hadday dhibaato qofku soo arkeen, inuu dhibaatadii soo arkeen, inuu dib mar labaad ugu noqonin. Waxaa maanta Somaliland yaalla inaan maanta jeelasha Somaliland iyo saldhigyada waxa la yidhaha dacati ama in la torture gareeyo dadka ayna jirin. Taasina waxa weyn waxay tusinaysaa dimuqraadiyadda aynu qaadanay. Kow, waxaynu maanta u fadhinaa inaynu ka hadalno waxay noogu dhibta badan ee maanta qodobkii noogu weyna waxa weeya waa corrections, waa jeelasha. Jeelasha runtii.
Maxamed Daaq Ismaaciil Xaashi, telefishanka caalamiga ah ee Bulsho, magaalada Hargeysa.